Renderforest.com.
U diraayay Fahad Yaasiin, kadib aan baaq u diraayay Xasan Maxamuud Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyeed ee wakhtiga maanta, iyo Mahad. Baaqyaal baan u sheegay: waar dhiigga Muqdisho ka socda, waar dhibaatada iyo dilka ka socota Muqdisho, qaybta libaax ee ugu horreysa Xijaar baa ka aabbaa oo qayb kaga jira. Imse jeer baan ka hadlayay, imse jeer baan baaq u dirayay oy ummadda Soomaaliyeed iwala dhegaysanaysay. Waa mid maxaan saa u lahaa? Xijaar anigu waxaan garanayaa isagoo xidiglaa. Xijaar, Daahir Riyaale Kaahin iyo Maxamed Ibraahim, xildhibaanka jooga madaragtay Jigjiga, saddexdaas Jabuuti bay la joogeen berigii Faransiiska. Waxay ka shaqaynayeen oo NSS u joogeen nabad sugiddii Soomaaliya ee Siyaad Bare wakhtigaas, safaaradda Soomaaliya oo Faransiiska madaragtay halkaas ay halgan kula jireen. Waa halganka been abuurka ah. Waxaa madax u ahaa oo xakumayay wakhtigaas, Ilaahay u naxariistee, Generaal madaragtay Cirday, oo markaa Cirday wuxuu ahaa mijir buu ahaa. Saddexdan isagaa xakumayay reerka. Saddexdii maxaa isku soo gaadhay? Inay saddexduba uu midu noqdo madaragtay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha Somaliland, oon 100 jeer ka hadlay meesheeda iyo siduu ku yimiday Daahir Riyaale Kaahin, in uu madaragtay Xijaar Sacuudiga laga soo qaadaya meel laga soo qaadiyaaba la keenay madaragtay Muqdisho, oo halkaas uu dariiqa hoos ka soo galay ilaa iyo madaragtay madaxtooyada uu ku noqday janankii ciidanka federaalka ee Soomaaliya. Waa khaladaadka dhacaya ee jiray, waana mid yaa ku lug lahaa raggan. Nin kalea jira isaguna oo isaguna xildhibaana oo gaashaanla sare nabad sugidda maarata Awdal gacanta ku hayay berigii Siyaad Bare ugu dambaystii. Ya waa magaciisii in waa xildhibaan hadhowtana magaciisa xasuusanayo iga baxay. Ya in Xamar buu joogaa, Xamar buu joogaa. Nabad sugidda ninka haystuu ahaa Awdal. Yes, gabadh Saaqa iyo gabadh Ciise u qabaa ninkaas, waana in adeerkii rumaad Xijaar. Waa ragga hawsha wada. Caydiid Casoowe yaa leedhahaa. Samiira, salaamu calaykum, soo dhawo walaal. Caydiid Casoowe, gaashaanla sare NSS, waa shabakadda isku xidhan ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Daahir Riyaale, Xijaar iyo Maxamed Ismaaciil markay safaaradda Jabuuti joogeen, dee waxay ku xidhnaayeen Ismaaciil Cumar Geelle oo iska dhigaya nin wararka Faransiiska ka soo qaadaya oo u dhiibaya safaaradda oo iyaka soo maraya, iyakuna wararka ay ka hayaan maaragtay NSS iyay u dhiibayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Odet oo markaa gabadh ahayd oo Faransiiska loo dhiibayay. Bal ciyaartu halkay ka socotay arka. War maanakaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Waa su-aashaan isweydiinaya moogta. Su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, war dadkan Soomaaliyeed ee madaxweynayaasha iyo dowladda isku sheegaya ee nile ee nale nabad sugid baan leenahay oo dalka daafacaysa oo ummadda daafacaysa. Ya waa markaan farta ku fiqayo waa Somaliland, markaan farta ku fiqayo maaragtay waa Muqdisho, oo isla raggii isla dadkii nabad sugidda lahaa ee madaxda ahaa oo cadowgii ninkii madaragtay waxaan abuuray oo waxaan gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle oy la wada shaqaysanayaan.
War Soomaali nasiib darana, war Soomaali nasiib darana, war ummadda Jabuuti nasiib darana. Waa mid sababtoo Ismaaciil Cumar Geele dhibta ugu weyn uu gaadhsiiyo ummadda geeska maaha Etoobiya. Dhibta ugu weyn maaha Etoobiya. Waxa weyn Etoobiya way taqaantaa oo asaaskiisii bay qayb kaga jirtaa. Maaha Eritrea, waa Soomaaliya. Ha qandaraaska u weyn uu ku qaatay dhiigga Soomaaliyeed waa Muqdisho iyo Hargeysa. Laakiinse waa yaab markaan leehay Soomaali nasiib darana, cadaabta uu Ilaahay ku cadaabaya Soomaali waa yaab. Waxaan anigu arkaayo, waxaan anigu garanayo oy taariikhduna saxayso oo la haysto madaragtay robooradii madaragtay la qoraayey, laga qoraayay Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti ilaa iyo maaragtay calankii intaanan qaadan Faransiiska. De waa la hayaa, rag baa haya, rag baa noolaa, say wax ka yihiin. Markaa baa lanagu seexinaya oo lanagu ciyaarsiinayaa shabaab baa jirto, shabaab baa wax dilayso, shabaab baa kani kalo. Waa su-aal meesha la isweydiinayo. Waar shabaabta la sheegayo, terroristka la sheegayo, waxaan la sheegayo asaaskeedii baan arkaynaa, asaaskeedii baan farta ku fiiqaynaa 100 jeer, 1000 jeer, oon leenahay waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geele, meel kale maaha, meel kale maaha, nin kale maaha. Nasiibka aad leedihiin Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey wakhtigaa saacaddan hadlayo nin reer Jabuutiya oo asal ka soo jeeda Soomaali iyo Canfar oo nii sheegaaya oo farta niigu tilmaamaya cadowgiinnii ood iska indhatiraysiin. Sababtoo ah haddaad tallaabo ka qaadi lahaydeen, nin baa jira oo rag baa jira oo runtii ina Cumar Geelle tallaabo inay ka qaadaan doonayay, laakiin uu khaarajiyey. Waayo raggaas Ilaah u naxariistee. Waa kow Ibraahim Cigaal, waa mid. Labo Cabdiraxmaan Tuur, saddex Cabdilaahi Yuusuf, dhinac walba Qaasim, madaxweyne Qaasim. Waxaasoo dhan arka. Idil Cabdilaahi Farmaajo, inaabti abayar soo dhawow, waan ku salaamay. Bal arka waxaasoo dhan yaan maaragtay intaasoo sinadood aan farta ugu fiiqayaa. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay Soomaali markuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu wax walba miiska u soo dhigay, uu Ilaahay caafimaad iyo sareecan iyo maskaxba maaragtay halkaa ay soo gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oon 100 jeer nii sheegon lahaa, war ninkii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre ula sheekaysta waa aniga oo reer Jabuutiya. Ninkii ugu dambeeyey ee arkay Generaal Maxamed Jibriil, ilaah u naxariistee, oo Garoowe ay isku arkeen waa aniga. Garoowe ay isku arkeen waa aniga 2000. Ninkii la sheekaystay ee garanaya maaragtay Cabdiraxmaan Tuur iyo magaciisa ilaah u naxariistee Xaaji Ibraahim Cigaal waa aniga. Ninka la sheekaystay maaragtay Generaal Caydiid markuu diro dhaba joogay intaan maaragtay gacanta aan maaragtay ay ku dhicin ya waa aniga. Ninka maaragtay xabsiga kula jiray Xuseen Jilcow, muxuu ahaa Xuseen Jilcow yaan jecelahay, raggii xabsiga laygu keenay Harar, Xuseen Jilcow iyo ii sheeg muxuu ahaa Axmed Dheere, Doctor Axmed Dheere, in magaceedii maaragtay in ii sheeg muxuu ahaa in Nuurto, islaantii Cali Mahdi, in Cabdulqaadir Yalxow oo imika Xamar jooga, raggaasoo dhan, Xuseen Waxaan jecel Xuseen Jilco buu ahaa miso adu magacii baa gaar baxay. Okay, insha Allah, insha Allah walaashay. Marka waxaasoo dhan Xuseen maaragtay Caydiid isaga laftigiisa Addis Ababan maaragtay aan wala joognoon ku sheekaysanay, halkan baan ka salaamayaa. Macnaato aqoontaan u leeyahay uu Ilaahay gaadhsiiyey waa taariikh dhan oo aan doonayo maaragtay inay Soomaali ay fadhiga ka kacday maaragtay cadowgeeda iska celiso. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, waxaad mooddaa in kolba kii yimaada ee kursiga Soomaaliyeed fadhiista, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Boosaaso iyo Garowe, hadday noqoto isheeg muxuu ahaa shalay tolsaad arkayseen Jubbaland, waxa weeyaan Jabuuti ma iskugu soo biyo shubteen Ismaaciil Cumar Geelle. Macnaantu taas maxay ku tusaysaa? Problemka weyn waxa weeyaan diin iyo miladeedu maaragtay ragga maaragtay Soomaaliya madax u noqday waxay u badnaadeen danaystayaal gurigaas wax marinaya. Ha sababtooda waxa weeyaan cadowgooga way arkayaan inuu nin kale haynin, way arkayaan inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, haddana isagii bay la shaqaysanayaan oy hoosta kaga jiraan. Marka maanta markaa maxaan u faraxsanahay? Ya maanta maxaan u faraxsanahay? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaad moodaa iyo mooyaan siday ku noqotay mooyaane inaa Ismaaciil Cumar Geelle from Farmaajo ilaa iyo madaragtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeynaya inuu madaragtay Xijaar, Generaal Xijaar inaan meesha laga qaadin, Generaal Xijaar inaan meesha laga qaadin had iyo jeerba inuu Cumar Geelle taa uu ka shaqeynaya. Xijaar iyo ninka safaaradda jooga ee u qaabilsan arrimahaasoo dhan 100 jeer baan ka hadlay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle in adeerkii Idris baa waa gaashaanla sare nabad sugidda Jabuuti, Idris baa la idhaha. 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan sheegay. Waa ragga u qaabilsan howlaha ka socda Muqdisho. Waxaa la yaab leh Xijaar inta dhiig uu gacmaha ku leeyahay maantaad arkaysin oo maantaad maaragtay hambalyo aan ka guddoomaya oo soo gaadhay dhinac walba in Xijaar shaqadii laga qaaday, in la ogaaday Xijaar inuu dhiig cabbe yahay, inuu tuug yahay. Maanta Soomaali maad aragtay uu Xasan Sheekh uu go'aan kaa gaadhay isagoona jeclayn oo uu Ismaaciil Cumar Geelle ku adkeenayo, warniyahow ninkaa taabsan, warniyahow ninkaa maya, niyahow ninkaas maya. Mahad Salaad yaan jecelahay ninka nabad sugidda haysta maanta. Deed go'aan bay gaadheen. Go'aanka maanta ma aha inuu Farmaajo gaadhay, muu gaadhin. Cabsiduu qabo iyo wuxuu maaragtay la warwareegay oo dabada ka warwareegay ma garanayo, laakiin magaciisii Farmaajo muu gaadhin, Cabdillaahi Farmaajo muu gaadhinoo why dee arka Ilaahay baa nagu dhaariyay intuu Farmaajo joogay inta Soomaali la dilay dhiiggeedii lagu qarxiyey Muqdisho dee tira male. Soobe on soo qaada kun iyo dheeraaday ku dhinteen, intaasoo kunoo qofna dhaawacmay iyo burburkii. Bal arka maanta marka dhagiinaad ku malqayseen ood arkayseen nin gaashaanla saraa oo booliiska Kismaayo joogi jiro xanuunsadoo Xamar yimiday ooy isku dhaceen madaragtay Xijaar, sababtoo isaga laftigiisu waxa weeyaan ma qurux badna mana fiicna, sababtoo ah dhibta ka soo gaadhay Xijaar iyo waxa uu ka waayay Xijaar yuu madaragtay bannaanka soo dhigay. Laakiin waxaa ka fiicneed isagoo taa ku marmar soo doonayn inuu mar hore isagii ragga madaragtay saraakiisha generaalada iyo kolonelada ciidamada booliiska aba nabad sugidda waxay doonaan noqdaan ee garanaya Xijaar inuu tuug yahay, inuu khaatil yahay, inay bannaanka soo dhigaan bay. Almeeno isagu wuu soo dhigay, sababtoo de waxa weeyaan maanta xanuunkiisa iyo dhibtuu halkuu taagan yahay, hadduu dhintay iyo hadduuna dhimanba ma kala jecla, sababtoo waxa weeyaan go'aan buu gaadhay Ilaahay ha caafiyo, in uu madaragtay ka takhaluso Generaal Xijaar. Wuuna hadlay, bannaankuna soo dhigay. Mataabaa markaa ku kaliftay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad, ya Fahad madaragtay, Fahad meen magaciisii sheega, Mahad Salaad, in ay go'aan gaadhaan deg dega oo ay ka qaadaan madaragtay Xijaar. Waa mid 100 jeer baan sheegan maaragtay, war Xijaar telefoonadiisa qabta, moobeeladiisa eega. Ismaaciil Cumar Geelaa ku jira, safaaradda Jabuuti baa ku jirta, ragga telefoonada maaragtay nidhi tuurayaha uu haysta arka, tuurayuu haysta ah oo bil walba maaragtay 2000, $5,000 uu ku hadlaa. Bal arka, Xijaar tuurayuu haystaa, macnaha tuuray maxay ka dhigan tahay? Bannaanku ku hadlaya oo dee Jabuuti in Cumar Geelle isku xidhan iyo waxyaalaha ay kala wadaan. Waxa weeyaan Xijaar gacmaha dhiig buu ku wataa, wax badan baa qarxaaya, wax badan baa soo baxaaya oo caddaan u soo baxaaya Ismaaciil Cumar Geele inuu ku lug leeyahay isaga iyo shabaabka iyo dhiigga ka socda maaragtay Muqdisho. Arrintaas way caddahay, arrintaas way caddahay, laba Cali isma weydiinayso. Laakiin late, wakti dambey gaadheen inay Xijaar maanta ay qoorta ka gooyaan. Waa inay maxkamad keenaan. Laakiinse Xijaar hadduu soo baxo meel kaloo ma baxayo, Jabuuti buu soo bixi. Kow, Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu u diyaarinayaa maaragtay baasboor diblomatiga hadduuna khaarajinba uu ka cabsoonaya. Laakiin nin ay ilaa iyo maaragtay 50 sinood ay saaxiibaayeen kuma degdega inuu dilo maaragtay. Deed waxa weeyaan waa dhiigoogii. Marka inuu isaga inuu baasboor diblomatic siiyo, inuu dhul siiyo, inuu guri siiyo, wax walba waa mid siduu u siinaya maaragtay gaashaanla sare Colonel Faarax Wacays Dhuule, Faarax Faras, baasboor diblomatic buu haystay. Bil walba wuxuu qaadanayay 5,000 ilaa iyo $10,000 buu qaadanayay. Haramaya iyaa dhul iyo beero looga iibiyey Faarax Wacays Dhuule, Faarax Faras. Bal waa ka nin kale isaguna jira oo isaguna Jabuuti jooga iyo inuu ka dhoofay mooyaan, oo isaguna baasboor diblomaatiga maaragtay oo Ismaaciil u dhiibay oo bil walba $6,000 uu qaato ilaa $5,000. Waa magaciisii ninkii maaragtay guddoomiyaha ka ah xisbiga Isaapa Diradhabe ee Gadabuursi ee abtiga waa Ismaaciil Cumar Geele. Xuseen Ismaaciil baan jecelaha. Xuseen Ismaaciil raas geeska Diradhabe, berigu maaragtay Maxamuud Jarmal ilaa u naxariistay maaragtay uu duqa magaalada Diradhabe. Bal arka raggaasoo dhan in Cumar Geelaa gacanta ku haya oo asaasay oo dhisay oo hawsha halka ka wada. Waana midoo Xuseen Ismaaciil raas geeska Diradhabe iyo Ismaaciil Cumar Geele lug bay ku lahaayeen dilkii maaragtay Xaamud Langare, ilaa u naxariistay. Hadhow baan ka hadli doonaa. Waktigaas ninka u qaabilsanaa nabad sugidda iyo qaybta madaragtay Diradhabe Xuseen Ismaaciil buu ahaa, oo wakiilka u jooga maaragtay Mingista Haile Maryam, ururka Isaapa la oran jiray. Ismaaciil Cumar Geele waa abtigo ah, waa ninka aniga ragga i xidhay ee i geeye maaragtay Harar xabsiga larka. Laakiinse hawsha iyo qandaraaska la qaatay ee Xaamud Laangare lagu dilay, ilaa u naxariistee, saddex nin bay hayeen, baabuur Toyota bay wateen, ay ka yimaadeen magaalada, hoteelkay ku sugayeen, ay ku dilayeen, halkaabay ka baxeen ilaa iyo madaragtay Somaliland. Weliba Somaliland markay u baxayeen waxay mareen dariiqaas maaragtay ilaa iyo maaragtay Boorama, way halkaa Hargeysa ka galeen. Waa laynka ku xidhnaa Hargeysa, Boorama iyo Dirdhabe lagu khaarijiyey Xaamud Laangare, isagaana ka dambeeyey. Taasna hadhow tolaan soo geli doonaa, waan nii macnayn doonaa sababada maaragtay sababta loo dilay Xaamud Laangare. Dhowr jeer horaan ka hadlay, laakiinse bal caawa haddana waa nii siira balbaarin, nii balbaarin doonaa hadduu leeyahay. Horta waa kaas. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haba dheeraato ba ha gaabnaatay, laakiin mar haddii laga qaaday Generaal Xijaar, booliiska oona la qabtay, uu wakhtiga maanta uu guri ku jiro, uu baaritaanka u socdo. Waxa weeyaan intaasoo rag oo jeneraalaha oo kolonelaha oo booliiska ku jira yaa og uu lacaga ka qaadanaya oo lacaga loogu soo shubaya xawaaladayaasha, waa la og yahay. Xasan Sheekh wuu hayaa magaciisii Mahad Salaad, yaan jecelahay ninka nabadskudaas yarka yar way hayaan. Su-aashu marka waxa weeyaan culayska uu Ismaaciil Cumar Geele saarayo inuu badbaadiyo saaxiibkii waa mid, laakiin waxaan leeyahay Mahad Salaad ninka nabadskudaasta iyo Xasan Sheekheedhe waa inaad soo qabatiin ninka kale ee naadeerkiya ee jooga Xamar ee xildhibaanka ah, lagana qaado hadduu xildhibaan yahay weli laga xayuubiyaa Caydiid Casoowe gaashaanla sare, isaguna qayb buu kaga jiraa oo waa ninka maaragtay lacagaha iyo wararka iyo howlaha ku jira, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto sirdoonka dalka Jabuuti ku xidhan iyo Muqdisho. Waxaasoo dhan waa ragga maaragtay facilitationka iyo kala wareejista maaragtay wax walba Al-Shabaabka ku xidhan. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay inuu Cumar Geele xaar buu dhex fadhiyaa, xaar buu dhex fadhiyaa. Waana midoo waxa igu maqala Saadiq John oo ordaya oo kol banaan oo ordaya oo isaguna ka helay amar Ismaaciil Cumar Geele uu leeyahay niyo ninkaas soo furo, ninkaas soo saar saaxiibkaaya oo saaxiibkaya. Saadiq John isaguna kolba meel buu galayaa sidii maaragtay Xijaar loo soo saari lahaa oo Muqdisho looga dhoofin lahaa, nabadgelyo uu Jabuuti ku iman lahaa. Hawshaabaa socota, hawshaabaa socota. Laakiin dee wixii oo dhanba bannaankaan soo dhignay, ummadda Soomaaliyeedna maanta way ka dheragsan tahay. Halkan baan ka salaamayaa gaashaanla sare ninka odayga ee booliiska ee reer Kismaayo ahaanayay, guul iyo gobonimo waad ku guulaysatay, waan kugu mahad celinayaa. Waana mid halkaas horta waa farxad, guul baan gaadhay. Wixii aan sheegayo oo dhan, wixii aan ka hadlayo oo dhan, caawa Soomaali iyo shalayba caawa si fiican bay iga dhergsantay. Intaa in ka badanna hadday doonaysa inay ogaato Soomaali, de fadlan gaadhay YouTube-keyga Suldaan Cabdalla Dabarkaale, Facebookaygu la magac yahay, gaadhow gala, wax badan baad ogaa doontiin Soomaaliya siday u baaba'aysa, sida loo burburinayo iyo waxa socdoo dhanba, iyo khasuusan Ismaaciil Cumar Geele hawsha uu wado. Intaabaan kaga baxayaa Xijaar iyo cadaabta uu maanta galayo, sababtoo waxa weeyaan dhiig buu gacmaha ku leeyahay, dhiig boqolaal kumayaal ragga maaragtay Muqdisho jooga, maaragtay meelaha maaragtay laga soo galayo, meelaha laga baxayo, isagaa maaragtay indirectman gacanta ku lahaa oo amarada dhiibayay. Kaa halkaa geeya, kaa halkaa geeya, taa kala geeya, kaa kala qaada, halkaa dhiga, halkaa geeya. Waxaasoo dhan kontaroolka waxaa gacanta ku hayay Xijaar baa ku hayay. Taabaa keentay marka la isweydiinayo, war baabuurkaas wuu soo dhaafay, war baabuurka muxuu ummadda isku qarxiyey, war baabuurka muxuu halkaa la galay, war raggaa la dilay maxay yihiin, war sidee loo dilay, sidee kusoo dhaafeen ragga qoryaha wata ee maalin walba maaragtay la ugaarsanayo halkaas ummaddu ku baaba'aysa. Mister Xijaar, nabadgelyada magaalada iyo dalka yaa gacanta ku hayso, booliiska maaha. Nabadskuda waa wax hoose iyo cadowga shisheeye la geray, laakiin dalka gudihiisa kow waxaa u xil saaran waa military police iyo booliiska caadiga. Military police goormuu soo galaa? Waa markii fal khatara ay soo gasho, laakiin inta kale waa booliiska, waa taliyaha booliiska iyo raggiisa. Taana waana lagu gacan seeray, laakiin maanta waxaa gacanta lagu hayaa xadhiggii silsiladii la raaci lahaa ee ilaa iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geele soo galaysa. Laakiin muxuu rabaa? Inuu dhexda ka gooyo sidaan u soo gelin isaga sidaan u soo gelin dhexda inuu ka gooyuu doonayaa. Mid kalena waad ogaan kartiin oo nimankaba niisii sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Mahad Salaadow, haa mid baan nii sheegaya. Xijaar wadnaha istaagay, dhikar baa ku kacay, Wuu turunturooday isagoo maaragtay meedhanaya, isagoo biyaha ku jira wuu dhintay. Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Iminkaan niisii sheegaya ummad Soomaaliyeed si fiican ii dhegeysta. Xijaar ma dhiman karayo, Xijaar lama dili karayo. Xijaar waa in maxkamad caadila oo ummaddu u dhan tahay, dadweyne iyo adduunku ay ku dhegaystaan oo halkaas la soo saaro. Uu wuxuu og yahay oo dhan ilaa iyo calanka intii la qaatay, isaga iyo Daahir Riyaale Kaahin, isaga iyo Maxamed Ismaaciil ka jooga maaragtay Jigjiga, raggaas maxkamad caadila waa inay qabataa. Waa mid maalin bay imanaysaa hadduu Ilaahay iraa haddaan anugu aan soo karo kursiga madaragtay dalka Jabuuti, ballan baa niigu qaaday inaan madaragtay aan Daahir Riyaale Kaahin isaga laftigiisa meel uu maraba in aan maxkamad keenayo, sababtoo dhiiggii Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal gacan meel bay kaga maqan tahay. Xaaji Ibraahim Cigaal tii Ilaahay waa amarkiisii la garay, laakiin iyaa riixay, iyaa gacan ku leh qayb libaax waa Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waayo waa dhiig cabbe, waa dhiig cabbe. Intaasoo dhiig oo isaaqa from Berbera to maaragtay Burco yuu gacanta ku leeyahay. Kaabuu Isaaq ka dhigtay madaxweyne. Is incredible. Kii la soo halgamay ee nadiiftahaa oy Cigaal isku dhaceenna, Cabdiraxmaan Tolwaayena bannaanka u tuureen. Isaaq goormuu miyir qabaa, goormuu waalan yahay, goormuu miyir qabaa, goormuu waalan yahay? Sababtoo ah Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tolwaaye inuu Isaaq kala dhex galee, inuu Isaaq madaragtay uu gacanta ku qabtee oo Ibraahim Cigaalna loo sheego khaladkiisa iyo wuxuu ku saxsan yahay, Cabdiraxmaan Tolwaayena saas si leeg may sameyn. Maxay doorteen? Khaatib kale oo dhuniqaataa oo kaba qaadaha yuu Ibraahim Cigaal loo soo gacan geliyey. Xaggay ka timidana 100 jeer baan ka hadlay oo aan sheegay, Edna qayb bay kaga jirtaa, Khadra Odeed qayb bay kaga jirtaa, Ismaaciil Cumar Gelina qayb bay kaga jirtaa, sababtoo iyakaa ku lug lahaa Daahir Riyaale marka lagu xidhayo maaragtay Ibraahim Xaaji Cigaal. Okay, Ilaahay ha u naxariisto, waa taas weyn. Laakiinse imanka almuhiim waxaan leeyahay Xijaar iyo Caydiid Casoowe, ninkaa xildhibaanka markaad qabatiin oo telefoonadaad ka wada qaadiin ood baaritaan ku samaysiin, waa in maxkamad la keenaa hadduu Ilaahna. Geediyoos Mujaahid Ciyaalo Leer, soo dhowow abti, soo dhowow, waan ku salaamay abti, habeen wanaagsan, merci merci abti. Waa in raggaa la qabtaa, Caydiid Casoowe iyo madaragtay Xijaar, in la dilin iyo way dhinteen iyo waa la sumeeyo. Waxa taas waxay goynaysaa xadhigga madaragtay soo galaaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyay goynaysaa. Waana tuu madaragtay maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu ku samata baxo. Kow waa in Xijaar waa in laga takhalusaa, xaaraan bay ka tahay. Xijaar lagama takhalusayo, waa maskax buuxda, wax badan buu madaxa ku hayaa. Waa in Soomaali hadday doonayso inay degto, Xijaar waa in la faaruqiyaa. Hadday Xasan Sheekh hadday daacad ka tahay madaxweynenimadiisa, hadduu uuna ka tanaasulin Ismaaciil Cumar Geelle xadhigga ku xidhay iyo xadhigga qoorta loo geliyey ee dahabka ee sharafta ee been abuurka ah, waxaasoo dhan waxaan leeyahay Xasan Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaa khatar ku jira naftaada. Beritool inaad maqashid Shabaab baa kuu soo gashay aqalka Villa Soomaaliya, kuugu timaada maarka madaxtooyada oo kugu disha, laba cali isma weydiinayso. Sababtoo waxa weeyaan in Cumar Geelle haddaad khatar ku noqotid, haddii Xijaar arrintiisa aad faraha ka qaadi weydid ood ku adkaatid ood maxkamad keenaysid, waxa weeyaan qasab bay ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu adigana ku khaarajiyo, Xijaarna uu khaarijiyo. Laba cali isma weydiinayso. Marka rag yahow, ninkaas si fiican baan u yaqaanaa, aad baan ugu dheragsan yahay maskaxdiisa, anigu waan ku dhex jiraa, waan garanayaa siduu u fikiro, siduu u socdo. Marka is ilaaliya, is ilaaliya. Waana midoo Guul haddaad doonaysiin Shabaab iyo Soomaaliya inay degto, ya waxaan leeyahay Xijaar si fiican u ilaaliya, Xijaar iyo Caydiid Casoowe si fiican u ilaaliya. Waxaan ise noogu darayaa weliba ninka jooga maaragta safaaradda Jabuuti ee Idriis leeraha, haddaad qaban kartiin, haddaad u dhabari kartiin ood meel u geli kartiin, ninkaasna waa inaad gacanta ku qabatiin. Iska daaya baasboor diblomatic buu jidaa iyo safaarad buu ka shaqeeyaa iyo waxaa ka baxa. Soomaali baa dhiiggeed gacmaha lagu hayaa, Soomaali yaa dhiiggeedii gacmaha lagu hayaa. Marka dhiiggaas Soomaaliyeed ummadda, ninka diblomaadka markuu dhiig maleegay, uu ummad gumaaday, uu ku jiro wax wal oo ummadda dhibta u keenay, dee diblomaatigu cirku u boodaya, baasboorku cirku u boodaya. Marka qabta oo gacanta ku dhejiya haddaad doonaysiin inay Soomaali horumar gaadho oo ay Soomaalida aan garanaynay ay ku soo noqoto. Waa middaas. Intaa baan kaga baxaya. Marka waxaan doonayaa inaan markaa nila wadaago ininkoo mahadsan inaan nila wadaagaan doonayaa. Waxaan caawa madaragta nigu ballan qaaday oo ahayd Ismaaciil Cumar Geele waayo. Raallihaada. Raallihaada in qoraalladii aan diyaarsaday yaan madaragtay aan moodayay maaragtay inay iga baxeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin waan helay. Marka waan ku sii soconaynaa. Walaalayaal, ila dhegaysta. Waxaan iminka maaragtay nii sheegayaa oon nila wadaagayaa Ismaaciil Cumar Geelle qoraallada iyo raborada aan ka sameeyeen qoray waxay taariikhaan galayaan oo aan safaaradaha oo dhan, Faransiiska, Maraykanka, qolo walba aan farta ka saaray, or beeshkaygana Facebook aad ka helaysiin yaan nila wadaagaya. Waa mid Waa kuwan saan wax u qoray. Ce rapport de présentation se propose donc de lever les voiles sur l'organisation, les méthodes ainsi que les voies et moyens utilisés par Ismaïl Omar Guelleh et ses hommes pour mieux encadrer le peuple de Djibouti afin de l'utiliser au mieux de leur intérêt et enrichissement personnel. Bal ani yara taabsado, ani yara taabsado. Raboorka iyo qoraallada aan ka qoray Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku lug leeyihiin siday ummadda reer Jabuuti ay u soo xidhi lahaayeen afarta geesba, taas oo ay dantooda ay ku caanamaalayaan ummaddaas siday uga lacagaysan lahaayeen, ay iyakana ummaddaas u baabi'in lahaayeen. Taliskaas qaybtii Faransiiska waan ka baxaya, laakiin waxaan turjumayaa raboorkaa baan turjumayaa. En effet, il convient de savoir que l'ensemble des moyens qui sont mis à contribution par ce régime et qui quotidiennement sont utilisés dans la manière de gouverner la population djiboutienne n'a qu'un seul et unique but, celui d'asservir son peuple afin de lui éviter toute velléité de contrecarrer son désir de puissance et sa détermination à accaparer toute valeur ajoutée issue des ressources nationales à des fins personnelles, familiales et partisanes. Ina Cumar Geelle ummaddaas uu afarta geesba ka soo xidhay, ummaddaas uu ku danaysanayo, ummadda Jabuuti uu ku lug leeyahay, ummaddaas waa inuu ka dhigtaa addoommo u shaqeeya, uu maskaxda iyo qalbiga ka dilaa, isagoo sidaan niigu sheegay mar horena adeegsanaya sunta biyaha la gelinayo, lagu soo shubayo ee ummaddu cabbayso, cuntada maaragtay dhacday iyo cuntada sumaysan, caanaha sumaysan uu wiilkiisa warshadda uga sameeyay, caana qasab layraa, dawooyinka sunta ah ee lagu sameeyey maaragtay halkaa iyo dikadda Jabuuti oo isagoo ugu magac daray dawadaas laboratorigaas in maaragtay kiniinada maaragtay Yurub laga keenayo ay ka jabnaanayaan, runtiin ay yihiin kiniino maaragtay ummadda lagu gumaadayo. Waxaasi wax badan. Horta arka, horta ninku waa kaas siduu u fikirayo. In yar maaragtay aan isgu taago shakhsiyaadkayga. Ninkan odageeda malqaysiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa ninka kala haatay ee u yaalla Jabuuti international ilaa iyo madaragtay maxaa la yidhaha Interpol. Waraaqaduu soo dhigay Interpol uu leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa nin khatara, waa nin madaragtayaa loo baahan yahay in Suldaan Cabdalle Dabarkaale la qabto. Dowladaha adduunka waxaan ka codsanayaa, Suldaan Cabdalle Dabarkaale afgembi buu wadaa oo Jabuuti ah, ha lay soo qabto. Qoraalkii Faransiiska ay siiyey, maxkamadda Faransiiska ay siisay iyagoo qoslaya, waan haystaa, Facebookaygana waan soo dhigay. Waxaan u malayaa gabadha maaragtay qoraalkaas saxiixadan inay tahay gabadha Juushka, inay Carabeed tahay mooyaan, waxay tahay Nimca. Nimca halkan baan ka salaamayaa iyadana. Iyadu aniga ima taqaanto, dhibna iguma hayso, laakiin amarku Ismaaciil Cumar Geele siiyo bay waraqadda saxiixday, wax kale maaha. Aniguna wax dhibaato aba xumaan aan u hayo ma jirto. Waxaan leeyahay walaasheediyay, walaasheediyay, wakti baa iman dooman, laakiinse waktigaas wixii xaq aad u leedahay unbaa lagu weydiin, laakiin gaf dheeraada ma jiro adiga iyo wixii dulmiga galayba. Aan intaas soo dhaafno. Horta Ismaaciil Cumar Geele waayo? Ismaaciil Cumar Geele horta waxaad ogaatiin, horta waa nin marka u horreysaba wuxuu ka fikiraa siduu lacag u sameeyaa, halkuu lacag ka helaa, Halkuu lacag ka soo saaraa? Waa mid shayga u horreeya inuu Cumar Geelle horta maskaxdiisu sidaa bay u dhisantay. Waxaad moodaa inuu qayb libaax kaga jiro, qayb libaax kaga jiro halkuu ku dhashay iyo halkuu ka yimiday oo ah Etoobiya, hadday noqoto Eeshaciya, hadday noqoto Diro Dhababa. Sababtoo hadeed xabashidu maxay ku maamahdaa? Xabashidu maxay ku maamahdaa? Waan wala garanaynaa, waanaad garanaysin reer Jabuutiyo. Genzam alle sama mangad alle. Ninka lacag leh aba lacag sameeya deed cirkuu dariiq ka samaystaa, halkaabay maraysaa moogta. Macnaato lacag raadista iyo lacag doonistu waxay ku gelin kartaa waxaad naftaada u necab tahay, wax bini'aadanku u necab yahay, waxay diintu ayna fasaxayn yaad madaragtay aad ku camal falaysaa si aad lacag u heshid. Horta Ismaaciil Cumar Geele, horta ninkan maanta madaxweynaha Jabuuti ka noqday, weli anigu waan yaabsanahay ummaddan iyo dalkan waan yaabsanahay. Laakiinse la yaabisaasa maaha oo dee cilmi ahaan markaan dib u baadhay, qayb libax waxaa kaga jira waa Faransiis, waa gumaysigii la garay. Isagaa Ismaaciil Cumar Geele keenay, isagaa halkaa noo dhigay Ismaaciil Cumar Geele oo ka shidaal qaadanaya odaygii adeerkii ah oo ka cabsi qabay inuu dilo Xasan Guuleed Abtidoon. Yes, Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii hore ee adeerkii ahaa, wuxuu ahaa qof hostage la haysto, maaragtay xadhig lagu haysto qoorta, baastooladna madaxa lagaga hayo. Marka Xasan Guuleed baa wax sameeyey, Xasan Guuleed baa fiicnaa, Xasan Guuleed baa kani ahaa. Bullshit, waa been abuur, waa qulum. Ilaahay buu caawa hor taagan yahay, Ilaahay baan ku xawilnay. Laakiinse dhibta maanta ummadda Jabuuti ay la kacaa kufayso iyo dhiigga maaragtay dadka maaragtay innocentka ee dhiiggoogu saa u qulqulayo oo ugu dabaalanayo, Xasan Guuleed iyo Khayra Cadde iyo Ismaaciil Cumar Geelaan la xisaabtamaynaa. Horta runtu waa taa. Waa midoo markaan nilahay Ismaaciil Cumar Geelle diin iyo milladiisu marka hore waa lacag. Muxuu kaluu ka fikirayaa? In uu taariikhda galo, inuu madaragtay geeska Afrika in uu siduu maaragtay ugu lug lahaan lahaa, uu meel kasta madaxa la geli lahaa, meel kaste uu madaxa la geli lahaa, uu islaantii dhuustaba inuu dhuusadeeda uriyo uu u baahan yahay. Horta ninku waa kaas. Arka Tajibuuti iska daaya, saddexda gees ee aan jaarka nahay, afar haddaan ka dhigo, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa Addis Ababa, waa Casmara. Afartaaba kama samata baxo, kamana dheeraadana, wuu ku lug leeyahay. Waa mid waana ta dhibta u keenaysa malyumaadka dadka halkaas iminka aan soo magacaabay. Waa malyumaad naftooda, nabadgelyadooda, horumarkooga waxaan ku noqonnay laf halkaa u joogta. Is a big problem. Waa horta mid ogaada reer Jabuutiyow, ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya iyo Eritreyow, si fiican i dhegeysta. Dowlad marka laga hadlayo ee nilileeyahay dalkaas waa dowlad, dowladdaa yari waxay u dhigantaa ay la mid tahay dowladda Maraykanka, dowladda Faransiiska, dowladda maaragtay Ruushka, dowladda China. Dowlad waa dowlad, kursiga United Nationkuna waa dowlad. Macnaato ninkaas marka uu madaxweyne ka noqdo dalkaas, macnaato wuxuu haystaa pouvoir aad malayn karayn, awood Ilaahay ka sokow aad malayn karayn buu leeyahay. Oo macnaato waxa weeyaan ummaddiisa iyo jiiraankiisaba wuxuu ku leeyahay dhib iyo dhibaato iyo wanaagba siduu u camal falayo xukunka uu gacanta ku haysto. Taas horta madaxa geliya.
Marka iska daaya sheekada madartay Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr, waa ummad yar, waa 800,000, waa dad yar yar bababa. No, madaxweyne waa madaxweyne, Ilaahay baa weyne. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u dhigmaa Joe Biden, Macron. Okay, waa mid markaa dhaqaale iyo siyaasad iyo taas iska soo dhaafa, waan isla garanaynaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa sharciga adduunka u yaalla United Nationka waa isku mid, waa equal xagga waraaqadda. Realitygu waa gaar, laakiin waraaqaddu isku mid bay ka dhigaysaa. Marka ninka markaa doonaya inuu isticmaalo magacaas madaxweyne uu dembiyaadka uu doonayo inuu ku galo, waa mid, waana mid oo de keligii maaha, oo de keligii Ismaaciil Cumar Geelle inuu Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Casmara inuu ka ciyaaro ruwaayad suurtagal maaha. Waa loo fasaxay. Sababtoo fasax loo fasaxayna waxa weeyaan doonoon doonoon, maxaad i siin, anna maxaan ku siin. Isaga marka meesha la dhigtay waxaa laga saxeexday in magaaladan yar iyo dalkan yar ee Jabuuti la leeyahay ee geeska Afrika ku yaala, khasuusan ah istaraatiijiyada maaragtay Baabulmandab, in la fadhiisan karo oo wixii la doono laga isticmaali karo. Horta waa kaas khaayinkaas iyo khaatilkaas, horta waa ka mid kale ku dara. Marka Ismaaciil Cumar Geelle horta maaragtay xagga anshaxumada, xagga dhaqan xumada, xagga shakhsiyaadka waa nin liita, waa qof liito, waad garanaysiin. Sawirda maxaad ka qaadanaysiin? Reerkiisuun eega. Wax badan baa soo baxaya oo beritoolaad arki doontiin. Waay Jabuuti maxay ugu soo beermeen qoomaluudku? Waay fusuqa Jabuuti ka socda yaa fasaxay? Qoomaluudka yaa fasaxay? In ninka caskariga ee garanaya qoomaluudka, waayo in ragga maaragtay madaxda ee dowladda u shaqeeya inay qoomaluud yihiin, ay barkoodna maaragtay ay homosexual yihiin inaan wala garanayno maxay tahay? De waayo, de waa Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa fasaxay, isagaa maaragtay ka shidaal qaadanaya. Tusaalaa nin soo qaadanaya, ninkoo ralliga Ilaahayna ha iga saamaxo, laakiin waxaan doonayaa inaan tusaale dib nin soo qaado. Odaygii Qaadimooge la odhan jiray, Qaadimooge wuxuu ahaa culumiinta Jabuuti odayga ugu sarreeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha i dhaafiye, laakiinse waa wax runaan ka hadlaya. Qaadimooge oo diiniyan maaragtay culimmadii ugu sarreeyaha, nin wal oo reer Jabuuti wuu garanaya wuxuu ahaa iyo wuxuu ku dhaqmayay. Waana qaadiga u meeriyey ee isku dhisay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra. Arka wuxuu samaynayay heer wuxuu gaadhay inuu naagaha la furo ee carmalka laga dhigay, inuu hadday xaquuq doonayaan iyo hadday wax u baahan yihiin ay ninkooga ay dacwadda ku furayaan, isaga inay horta marka hore ay soo gacan marayaan. Halkaa bay maraysa. Waa Qaadimooge, waa Ismaaciil Cumar Geele saaxiibkii rumo ahaa. Maxayna saaxiib ku hayeen? Qurunka iyo gudaafanimada waa mid, laakiinse waxaa kaaga daran weliba waxay saaxiib ku hayeen qaruuradda khamriga, oo nin walba wuu garanayaa Qaadimooge inuu sakhraan caadi ahaa, inuu homosexual ahaa. Ragga carruurta yaryar maarata habeenkii markuu qaadka ka soo kaco uu baabuurkiisa maarata qaadanayo, gabdhaha yaryar iyo carruurta yaryar maarata uu dariiqa ka qaadanayo, waa la ogyahay, waa laga dheragsan yahay. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa kaas iyo dalka siduu ka dhigay. Dhibtaa baana haysata, waana dhibta aad inaad ka foojignaatiin ay tahay. Dowladda Jabuuti dal la yaraysan kara maaha, madaxweynaha Jabuutina nin la yaraysan kara maaha. Waa nin u badheeray inuu xumaato iyo qurun iyo fusuq iyo baaba inuu dalkiisa iyo ummaddiisa uu ku xakumo, uuna geeskana uu ku faafiyo, uuna geeskana ku faafiyo. Hadday tahay Hargeysa, hadday tahay maarata Muqdisho, iyo hadday tahay Addis Ababa iyo Casmara.
Laba mid baa jirta marka. Etoobiya walow xabashi yahay uu xabashnimada dhaqan iyo fikirba uu madaxa kaga jiro, haddana wuu iska ilaaliyaa Itoobiyaanka.